Years.
Counting or not counting gang violence.
Great.
Muuqaal argagax leh oo ka soo baxay waddanka Maraykanka waa markii la tooganayay nin lagu magacaabo Charlie Kirk oo ka tirsanaa xisbiga midigta fog ee waddanka Maraykanka. Wuxuu ahaa saaxiibka koowaad ee madaxweynaha Maraykanka ee Trump. Sidoo kale wuxuu ahaa ninka u dooda waddanka Israa'iil ama Yuhuudda. Asagoo hadlaya oo sheekadiisa wata ayaa hal mar lagu dhuftay xabad, lagana soo toogtay meel u jirta 200 oo mitir. Dhiiggiisa ayaa dhulka ku daatay. Ninkan wuxuu ahaa nin mar kasta balaayo u joog ah, nin mar kasta ka hadla yacni qodobyada dadka ay isku khilaafsan yihiin ayuu ka hadli jiray. Muuqaalkeennan maanta qisadiisa oo dhammaystiran ayaa uga sheekeyn doonaa, cidda ka dambeysay dilkiisa, sababta loo dilay, ninkii dilay asaga iyo sida uu u dilay iyo meesha uu kasoo toogtay. Muuqaalo CCTV ahna waa idin tusi doonaa. Qisadeenna maanta waxaa kaga sheekeyn doonaa ninkan oo magaciisa dhammaystiran loo yaqaano Charlie James Kirk. Charlie waxauu dhashay Oktoobar 14-keedii 1993-dii. Charlie waa aabbo dhalay laba ilmood. Markii ugu dambeysay uu dhimanayay wiil iyo gabar ayuu ka tegey. Ninkan wuxuu ahaa nin saameyn aad u weyn ku leh waddanka Maraykanka. Sidoo kale Charlie waxuu ka tirsanaa xisbiga midigta fog ee Maraykanka, yacni xisbiga neceb Islaamka iyo waxyaalahaasoo kala. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu ololeeya Israa'iil danaheeda, yacni Israa'iil danaheeda nin u ololeeya ayuu ahaa. Ninkan waa ninka ka dambeeyey in madaxweynaha Trump uu xilka ku soo noqdo, sababtoo ah ninkan wuxuu ahaa nin leh yacni saameyn iyo codkiisu uu meel dheer uu gaaro. Badanaana ninkan wuxuu ahaa nin dhalinyarada la hadla, dhalinyarada ku dhiirigeliya yacni xisbiga Republicanka in ay doortaan. Yacni wuxuu ahaa, marka laga hadlayo, gacanta midig iyo taageeraha iyo saaxiibka koowaad ee madaxweynaha hadda xilka haya ee madaxweynaha Trump ee Maraykanka. Ninkan Charlie wuxuu aas-aasay warbaahin ama organisation loo yaqaano Turning Point USA, kaas uu yacni ugu talagalay siyaasadda xisbiga midigta fog in lagu kuloleliyo, yacni halkaas in looga ololeeyo. Ninkan wuxuu aad iyo aad uga soo horjeeday oo yacni waxa ugu waaweynaa uu kasoo horjeeday waxay ahaayeen in dumarka ay iska soo tuuraan ama iska soo ridaan, ay iska soo xaaqaan ilmaha. Sidoo kale wuxuu kasoo horjeeday yacni waxa loo yaqaano gender transitionka ama yacni gayga, yacni dadka jirkooda bedelo oo ragga iska dhiga dumarka, dumarkana iska dhiga ragga. Yacni waa dareemi kartaan, waxaas ayuu kasoo horjeeday, mar kasta waa uu diidi jiray. Sidoo kale ninkan waxa uu aaminsanaa, yacni diiniyan waxa uu aaminsanaa in Israa'iil ay xaq ku leedahay diiniyan in Israa'iil ama Yuhuudda la difaaco. Sidoo kale yacni dhulka ay hadda degan yihiin ayaga xaq u leeyihiin. Soo marka wuxuu ahaa yacni kuwaan haysta diinta loo yaqaano Christian Zionist, Christianka la dhaho ayuu ahaa. Wuxuuna aaminsanaa diin ahaan inay xaq loogu leeyahay in Yuhuudda la difaaco, mar kasta xaqooda iyo waxay u baahan yihiin la ilaaliyo ee waajib tahay ayuu aaminsanaa. Haddaba ninkan wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cod dheer, yacni saameyn leh, caan ah social mediaha, yacni views badan haysto, yacni nin saameyn leh ayuu ahaa oo codkiisa gaarayo meel fog. Haddaba ninkan wuxuu mar kasta ka qaybgeli jiray doodaha. Badanaana doodihiisa waxay ka dhici jireen meelaha jaamacadaha oo kala ayuu ardayda hortegi jiray. Kadibna wuxuu ka dhaadhicin jiray xisbiga yacni midigta fog waxay aaminsan yihiin. Sidoo kale waxyaalaha ku saabsan uu diidan yahay xisbigiisa ee ah in ilmaha ee dumarka iska soo ridaan, in yacni sidoo kale la iska dhigo yacni khaniis oo kala, ama yacni raggu ay naag iska dhigaan, dumarkuna ay nin iska dhigaan. Yacni wuxuu ahaa nin mar kasta dooda, doodiisana yacni meel dhigta oo go'aan leh ayuu ahaa ninkan. Haddaba Charlie Kirk mid ka mid ah doodihiisii uu ka qayb galayay, weliba uu ugu magac daray yacni Comeback ayuu ugu magac daray arrintan. Wuxuu waday tour uu ku tagayo jaamacadaha waddanka Maraykanka, kadibna uu dhalinyarada halkaas joogta ay su'aalo ku weydiinayaan oo ku saabsan waxyaalaha uu aaminsiinayo. Haddaba ninkan wuxuu caan ku ahaa inuu dadka ku dhaho Bal waxaa ku qaldanahay ii sheega, prove me wrong, yacni waxaa ku qaldanahay ii sheeg, ama ani inaan qaldanahay ii sheeg. Macnaha su-aal i weydii, kadibna waxa ku qaldanahay ii sheeg. Marka wuxuu ahaa nin yacni dooda, dadka su-aalahooda ka jawaaba, dadka su-aalo weydiiya, markastana ka hadla yacni in wadanka Maraykanka dantiisa, weliba dadka cadaanka ah dantooda ayuu ninkan wuxuu u aaminsanaa. Maxaa kaa galay? Haddaba yaan warka idinku daaline, ninkan maalintii Arbacada ahayd oo bishaan hadda aan ku jirno 10-keedii ayuu waxa uu tegay mid ka mid ah gobolada Maraykanka sidii caadiga ahayd inuu uga qayb galo in halkaas uu kusoo bandhigo doodiisana ardayda ku sugan yacni gobolkaas uu tegayo Utah, khaasatan jaamacadda halkaas ku taala ama college halkaas ku yaalay, ardayda inay su-aalo weydiiyaan, kuwa taageerihiisa iyo kuwa aan taageerihiisa aynan ahayn. Haddaba markii ay bilaamatay marka xafladii ama meeshii yacni ay ka dhaceysay uu soo fadhiistay, horta marka hore wuxuu bilaabay inuu dadka siiyo koofiyadaha iyo waxyaalahaas, inuu dadka u tuurtuuro. Haddaba 20 daqiiqo kama soo wareegin markii uu ninkan Charlie uu soo fadhiistay meesha, uu dhowr su-aalood uu ka jawaabay, yacni ardaydii uu uga jawaabay. Ardayda aad iyo aad ayay u badnaayeen, ilaa dhowr iyo toban kun miya, mararka qaar 40,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa dadkii kasoo qayb galay yacni meesha eventigu ay ka dhaceysay. Haddaba ninkan asagoo meeshiisa fadhiya oo su-aalo la weydiinayo, weliba su-aalaha ay yihiin su-aalo ku saabsan hubka iyo sida loo kantaroolayo iyo dhibaatada uu yacni dadka la iska laayo oo xabadaha lagu furo dhibaatada ay leedahay iyo sida yacni xadka ay gaadhay, asaga oo su-aalo noocaasa ka hadlaayo ayaa ninkan qoorta looga dhuftay xabad. Yacni asagoo hadlaayo oo mikrofoonka sidaas usii dhigayo ayaa qoorta waxaa looga dhuftay xabad. Dhiigga ka daatay halkan laguma soo bandhigi karo, yacni waa muuqaal aan la daawan karin. Sidii wuxuu dhiigga uga ammaaday oo kala neef la qalay, hadda aa la qalay oo kale ayuu dhiiggiisa dhulka ugu daatay. Soo marka si deg deg ah ayay dadkii oo dhan u kala yaaceen meesha ku sugnaa ee dhalinyarada ahaa. Sidoo kale waxaa kusoo orday asaga dadkii security-ga ayaa meesha ka qaaday, gadaal ayuu kursiga uu ugu dhacay. Idinma tusi karo maadaama YouTube-ka uu waxyaalahaas uuna ogoleen, uuna yacni YouTube-ka oo dhibaato ay iga soo gaarayso. Haddaba ninkan marka hore dhaawiciisii asagoo yacni dhimanin oo meesha kooma ku jira ayaa laga qaaday, baabuurka ayaa la saaray, cisbitaalka ayaa loola carar oo lala geeyey. Waxaana la sheegay in qaliin aad iyo aad u xun inuu maray, xaalkiisana ay tahay meeshii ugu dambeysay. Laakiin isla waqti isla saacado kadib ayaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Trump, oo aad iyo aad iskugu dhowaayeen oo saaxiibo ay ahaayeen, uu ku soo qoray yacni bartiisa uu asaga uu leeyahay Trump in uu dhintay ninkii Charlie Kirk ahaa oo yacni hadda ay nafta ay ka baxday. Haddaba ninkan Charlie Kirk dadku waxay isweydiinayaan maxaa loo dilay, maxay tahay sababta ninkan keentay in la dilo, in yacni la kala ra'yi duwanaado, in qofka qofka kale uu ra'yigiisa ka duwanaado miyaa Maraykanka la isku dilaa? Haddaba ninkan waxyaalaha ugu badan ee la leeyahay ninkan waa loo qaarijiyey ama waa loo dilay waxaa ka mid ah in ninkan uu aaminsanaa waxa loo yaqaano white supremacist, dadka Maraykanka ee caddaanka inay xaq leeyihiin, yacni inay dadka kale ka sareeyaan, in dhulkii wadanka Maraykanka uu asaga aaminsanaa inay caddaanka leeyihiin in lagala wareegay oo dad ay kala wareegeen ajaanib ah ama madow ah. Sidoo kale ninkan wuxuu aaminsanaa Israa'iil yacni in si diiniyan ay xaq ay ugu tahay in la difaaco. Anaga waxaa aaminsannahay Kacbada iyo qofka muslimka haddii lagu soo gardaroodo, dhulka muslim soo weeraro, in xaq ay tahay inaan difaacno diiniyan amana lasoo weeraro. Asna sidaasoo kale ayuu wuxuu aaminsanaa Israa'iil in la difaaco. Wuxuu ahaa ururka Kirishtaanka ee loo yaqaano Christian Zionist ayuu ka tirsanaa ninkan Charlie Kirk. Taasna way sababaysaa in la dilo. Badanaana ninkan qadiyadda ku saabsan Falastiin iyo dhulka Falastiin ma aaminsaneen, oo wuxuu ahaa nin markasto hadalkiisa cadeysta oo dhaho wax Falastiin la dhaho ma jiro. Even xitaa haddii reer Falastiin dhibaato loo geysanayo oo la leynayo oo gaajo lagu dilaa, wuxuu dhihi jiray wax kama jiraan, yacni xaq uma laha meesha inay ku noolaadaan. Nin wuxuu ahaa horta hadaladiisa ay cad yihiin. Ugu dambeyn laakiin qadartiisii iyo waqtigiisii ayaa timaaday, waxayna noqotay in la dilay. Haddaba ninkii dilay ninkan Charlie Kirk ee xabadda ku dhuftay Marka hore waxaa lagu qalday nin oday ah ayaa layidhi wuu dilay, laakiin markii dambe oo la ogaaday inuuna ahayn nin oday ah, waa laiska fasaxay odayga. Haddaba baaritaan dheer oo FBI da ay samaysay waxay soo bandhigtay sawiradan aa ujeedaan oo ah ninkii lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey toogashadii loo geystay ninkaas dhalinyarada ee Charlie Kirk. Even xitaa muuqaalkan hadda aa ujeedaan waa wuxuu ka tirsan yahay muuqaalada FBI da ee soo bandhigtay. Waa ninka hadda aa ujeedaan dabaqaas kasoo cararaya ee kasoo degaya ee dharka madow xiran, kadibna dhulka kusoo dhacaya una ordaya dhinacaas iyo keynta. Haddaba ninkaas waa dhintay maanta, yacni qadartii Alle ayaa ku timi. Laakiin waxyaalaha la yaab kale ayaa ah in dadkii Maraykanka naftirkooda qaar ay ku farxeen dhimashada ninkan. Yacni waa la weydiiyey qaarkood, waxaa la yidhi, "Ma ku faraxsantihiin?" Waxayba sheegeenba inay sidaas si fiican ahayd, inay ku farxayaan. Soo marka ninkan caalamka dhan ayuu haystaa, qisadiisana waa sidaas. Wuxuuna ahaa aabba dhalay laba ilmood iyo gabar. Sidoo kale wuxuu ahaa nin hanti haysta oo 12 milyan oo dollar hanti ah ayaa la sheegay in uu ka dhintay, waana qoraa buwaag fara badan qore. Qisada wiilkan haddaa halkan ila soo gaadhay, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Bye, intaa ka kulmeyno mar kale.